Calaykum asxaabtii qaali, marka waan salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beel, soo dhawaada. No, ninkii ahaa markaan Koke ayaa wuxuu u hanjabay ninkii ahaa Lamine Yamal. Waadna waa shembe Yamaala saan eh, Yamaalaa kan eh. Koke wuxuu leeyahay Yamaalkan adna waalaysiin muxuu yahay? Muxuu Koke uu ku sifeena Lamine Yamal? Yuusa amaanaya ilaa markii qof la liiday qofaa la amaanaya. Koke yuu amaanaya asaga? Ciyaarta Barca iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid waxyaraa ka dhiman, midda boojada ah ee Liverpool iyo PSG waxyaraa ka dhiman. Waxay gudbeen kubadda cagta suuq kala iibsi wax badan la maqalkaas kula fiirsan haduu ilaahay yiraahdo. Maxaan ka dhigi karaa? Klopp waa hadlay. Sidoo kale wiilkii yaraa ee kooxda Liverpool ee kooxaha fara badan ay doondoonayaan, laakiin asaga dhammaan qalbada jibiyey. Muxuu asaga markaa runtii uu leeyahay? Sidoo kale saalaasha maxaan ka dhigi karaa? Philippe Coutinho, aabay aabay, xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Coutinho maxaa la barbari? Waa ku baryeenaa, annaga noo joog, ha aadin kooxda Barcelona, kabtankeenaa tahay, adaa waxaa kugu nahay, waxbaa nagu tahay, joog mayuu yiri. Ugu dambeyn sano fara badan kadib asagaa hadlay. Muxuu markaa runta uu leeyahay? Ma ka shallaynayaa mise waa ku faraxsan yahay wixii uu sameeyey? Sidoo kale kooxda Real oo iskeena markaan Arjen Robben, Manuel Neuer, sidoo kale xitaa Manuel Neuer saadaaliyey. Sidoo kale Yaya Toure muxuu Rodri saan ugu jecel? Alaa taxal hordhac dheer kama gaaro, wax badan muuqaalkan soo fiirino. Hadii la yiraahdo muuqaalka like saar, share dhahay lowina barteena YouTube markaa yana subscribe dhahdo, waa mahadsantihiin. Waayo marka saaxiibayaal, muuqaalkan bilaawna. Ninkii ahaa Manuel Neuer ayaa hadla. Wuxuu yidhi haddii kooxda Real Madrid ay noqdaan koob la'aan, ay baxaan saa ku baxaan, wuxuu yidhi wax iska caadi, normal. Kooxda mararka qaarna waa level sare, waa marna waa level hoose waaye, laakiin Bayern Munich runtii waa koox xaalad fiican ku jirta. Waa runtii inkastoo xaalada noocaas oo kale Bayern mararka qaar ay soo mareen, haddana Bayern hadda xaalad fiican ay ku jiraan. Hadda waxay diirad saarayaan in kulankooda horyaalka ay guuleystaan, kulamo dhiman sidoo kale koob ka qaadan, halka Real ay soo reebaan oo jamba ay saa ay ugu guuleystaan, ayuu leeyahay Manuel Neuer. Halka ninkii ahaa Kylian Mbappe asagana uu taagan yahay garoonka kooxda Real Madrid ku ciyaaristiisa waa riyo weyn, taana waa riyo ii rumowday, ayuu leeyahay, maadaama Bernabeu aan ku hamin jiray inaan mar un cagta aan soo dhigo si aan u ciyaaro anoo ciyaartoy kooxda Real Madrid. Ninkan wejiga u bedeshay halkii sanadii fara badan uu joogay ee kooxda Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay garoonkan waa riyo, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Halka ninkii ahaa markaa runtii Arjen Robben, abaay abaa, asaga horta nin Arjen Robben beeska ma ku jiri maa saxbiyaalo? Ninkaas Arjen Robben, saxaab, Arjen Robben beeska ma ku jira? Asoo cuntuu ma leedahay? Ah, ma leedahay? Arjen Robbenkaas markuu ciyaari jiray bidix wuxuu ahaa asaga iyo Ribery ah labada garbood kala fuulayaan, laba qofoo mataana u maleysaa, labadooda ma kala liitaan. Maanta fiiriya garbaha qaar markaa fiirinaysa, hadda fiiriya Yamal iyo tusaale waxaa kugu soo sug Real garabkan ayaa u dheelo, marba qof aa u ciyaarniyo, mar waxaa ciyaara Rodrigo, mar Arda Güler dheelay, mar Brahim Diaz niyo baarkaa tusaale kusoo qaadana. Fiiriya garba noocaas oo kale ah weligoodna ay heli doonaan malinaaba. Yaa waa labada garbood? Waa Arjen Robben iyo Ribery waaye. Laba garbood oo xifrad badan leh, argagaxyaal ah, dhaliyaal ah, caawiyaal ah. Hadda baarka Raphinha gambis ma kasaay, Cancelo ka xifrad badan leh, laakiin Yamal asaga khatar badan oo cajiibkiisa wata. Soo marka labadaa nin, laba ninoo waxay ahaayeen Arjen Robben iyo Bilaal Franck Ribery, Muslim oo ah Ribery, laba nin oo halaagii ahayn. Marka hadda Arjen Robbenkii hadlay, Olise ka hadlay, wuxuu yidhi Olise waa ciyaartoy aad u fiican leh waay ee lugta koowaad ee kooxda Real Madrid wuxuu ciyaaray si fiican leh. Sidoo kale kulanka wuxuu bixiyey tamar fara badan leh. Isaga wuxuu leeyahay hal abuur aad u weyn ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Arjen Robben. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Olise wuxuu sheegay xidiga ku dayda iska qaasiya waay. Ma Messi ku dayda, ma Ronaldo, ma Arjen Robben yuu ku dayda? Olise wuxuu yidhi aniga waxaan ku daydaa Messi, weligii ani Messi aan daawan jiro, ayuu taagan yahay ninka ay leeyihin saaxiibayaalow Michael Olise. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Arjen Robben wuxuu istaadalay ciyaartan u dhexeyso Real iyo sidoo kale kooxdan ay leeyihiin Bayern Munich. Isaga weligii Bayern uu ahaa, Real weligii waa la dagaalami jiray. Wuxuu dhahay Bayern ayaa wadin karta, sababta wax kale ma ahane kooxdan wuxuu yidhi waa koox mashiin ah oo nidaamsan oo awood badan leh, waan isku dheelitiran yihiin, inuu yidhi. Kubadda cagtana mar walba waxbaa ka dhici karaya, haddii kulanka wax mucjiso dhacaan red card inta qaadan iyo waxa ma sheegan, uu yidhi. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii kooxda Bayern Munich oo kooxdeeda ah haddii 90 daqiiqa focus ka saaran kulanka inay guuleysan karaan. That's it. Marka kulli Arjen Robben nin hanja waa waaye, bal arki doonaa saadaashan wuxuu siiyey kooxdiisa. Taana lama yaabanino, qof kastaba wuxuu saadaashiinaya kooxdiisa. Kooke ah hadla markaa ninka daayanka hadlaya, kabtanka dhan ee kooxda Atletico Madrid, Yamala kan ee Kooke mar sacbeel wuxuu leeyahay Lamine Yamal igu wareerisay. Kooke way waasheen, waan run waay. Taageerasha Barca waxay nagu waaleen Yamala kan ee Yamala waxaan sameynaya, Raphinha waa maqan yahay, remontada imaanayso, saasa u fadhiisan aniga dhag Yamala dhab dhab ma soo baxday, igaar kalaa meesha taagan, saan saana soo tiri, igaar kalaa meesha taagan, saan waa la taagan yahay. Yamal asaga wuxuu horna u sheegay markuu dhaa magino hal qof haligu raacda kulaa ma laga cabsanaa micnaa waraa adiga.
Hal ma ahane, saddexna waa ku raacanaysa, xabad khaniisna lagu raacina. Ana horta Barcelona walaa marka goolgolada iska baasha wallahi marka saxaabo horta niyo waxaa iska baashaale mataqaana saxaabo markaa kooxda goolkulada iska baashaale niyo walaa waxaa daran marka lagu leeyahay dareno. Hadda Yamal wuxuu dhahay waxaan codsan lahaa kula in hal qof lagu raacdo bis. War hal ma lagu raacana Yamal, saddex qof oo caadi ah hal qaniisa lagu raacana. Ma jiri karno taliyo aamusno saxaabno. Midda kale maalmaha wax ma jiro saxaabyaal siisa kusoo fasocdaa igu qaata, ma fahanti. By the way, saxaabyaalow, Yamal wuxuu taa markay saan hala sameey kula aniga yaali raacani guy marka waa lagu raacana ma weliba hadda aniga garoonka qisada inaad ogeyn laga yaabaa garoonka Hansi Flick xal uu hokeen ma jeedino. Hooyaday marar qaar markaa dhahdo meeshaan dhigahay oo kale oo been ay sheegtay waxay kuleedahay waa saasane kuma saarin hooyaday dhahda, laakiin waa arki doontaa hooyaday kuleedahay, right? Laakiin aniga hadda maadaama Hansi Flick uu been naga sheegay garoonka saliid saytuun dhumuq lagu siinayo saliid saytuun. Imaal saan saan markuu dhaho hawada hadduu ka imaa dhulku dhici waa ay salaamina annagana nabasi miya waraa idin wadee. Kooka markuu xanaaq, Kooka wuxuu yidhi Lamine Yamal ma ahan yidhi sida Cristiano Ronaldo kale, weli waa yar yahay, zaid yaa loo buunbuuninin, heerkaas weli ma gaarin uu yidhi cunigaas hawaalin uu yidhi niyow. Laakiin saaxiibayaal ismaxan qiree niyo balaayo lama celin kara saaxiibow. Saan saan maalinlaxaas oo kulanka ugu dambeysay saddex oo soo khilaafay lugmaan ku daray inta lagu jiraa bokiska lagu jiraa ilaahay amarkiisa saas u shuuday mid ay ku dhacday maana gooli baa haleed. Aar Lamine Yamal ma kaftamaa, imtixaan waa ninka intaa waa saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkan nin mid kale saxawo mid kale koo qalada gashaa tani maxaa Yamal ula hadlay ma iska aamus. Yamal adduunka Ilaahay wuxuu nicbi loo bootay. Tusaale Yamal oo cirka ku jiro markuu soo caanbaxay ahayd Yamal Yamal idoo leeyahay Rabiot aa hadlay. Yamal marka koox kastoo la ciyaar waa ciqaabay. Eurogii ahayd Adrien Rabiot kii hore kooxda Paris Saint-Germain aa hadlay. Wuxuu marka u yiri cunugan muxuu cuna yiri ana Yamalkan la sheegayo waxa qabto yiri waa kaas uu bootay adiga. Ilaahay wuxuu qadaray Rabiotkii booteyna oo Yamal cayna asagoo taagan Lamine Yamal maluush mithaal tii ilaahay waa inoo oo cagti aw taa waa goolkaa waay inta loo imaaday saan inta lasoo dhahay asagoo meesha taagan soo fiirina laga dhaliyay. Yamal looma bootay. Haye Fabio Capello oo Talyaani ah wuxuu u hanjabay isheeg Yamal carar Talyaani waxa ka qabto yiri dimaarka maarata ta la dhahay foorow baxay waa laga yaabsa Talyaan dhinta la qabtaa la jibiyaa la ceebaystay. Yamal marka looma hanjabo qaladaad gelis anagaa isdabarin lahan garoonka Saliidtuna la mariyay waa arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kale saxbiyaal kooxda Barcelona xidigahan haddii yani jaalo qaataan kulanka soo aadan ama kulanka caawa haddii jaalo qaataan dhammaan way seegi karaan kulanka soo aadan hadduu Ilaahay yiraahdo ama semifinal lugta waa la seegi doonaan. Yaa xidigaas seegi karayo waa Lamine Yamal, waa Joao Cancelo iyo sidoo kale iyo kuwa kaleba way seegi karaan haddii saa marka runtii ay ku dhacdo. Sidoo kalena saxbiyaalow inta markay xaalad marayso ninkii ahaa markaa runtii Luis Enrique nin weyn waaye lafa dabal yaqaan ama shiidaan ninka weynka Soomaaliya waxay dhahdaa waayeel waqti waayeel wadkiisa waa yaqaanaan Soomaalida oo waaye maxaa ula jeedaa. Luis Enrique wuxuu yidhi ciyaarta aan la leenahay kooxda Liverpool caawa wuxuu yidhi waa ciyaar fudud laakiin dangerous uu yidhi. Haddaanan taxadir u ciyaarin oo aan iska warqabin oo aan liidnaan aan u ciyaarin oo caadi u ciyaarno waan guulaysanana uu yidhi. Haddii kalena musiibo ayaa nagu dhici doonta uu yidhi haddii aan annaga marka runtii aan dadaalin, waayo kulanka markaastaan fududeysano markastaan lumi karin yidhi. Kulmada noocan oo kale wuxuu yidhi waa kulmada ugu dangerous uu yidhi. Kulan leeda oo waa badisa waa soo baxday kulankaas ugu darno yidhi. By the way bal ninkan kolley waa runtiis wuxuu sheegaa waa arki doonaa waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaal ninkii marka runtii Philippe Coutinho uu hadla markaan. Coutinho wuxuu yidhi kubirista kooxda Barcelona waxay ahayd qaladkii ugu weyn aan gal waayihii, sababtoo ah Liverpool waxaan ku haystaa farxad balaas taageernimo. Sidoo kale Barca waxaan kala kulmay cadaadis weyn, waxaan ka qoomeen inaan u tago kooxda Barca. Haddii aan ogaan lahaa ama haddii waqtiga dib loo celin karaayo maana ka tirin kooxda Liverpool waan sii joogi lahaa. Ninkan ay leeyahay Philippe Coutinho hadda saan leh qofkaad ciyaaraha waxba kasii xusleen xax miskiinka maxaa ku dhaca, laakiin beentiisa waaye. Maalinkuu ka tagaya kooxda Liverpool uu Barca ku biiraya ninkan heshiiskiisa inta Barca soo dalbato hore ninkan lagama siin, ninkan bilooyin uu qaatay ninkan mar kastoo loo imaana waa ku baryana joog maya walaalow ma ogtahay kooxda markaas Liverpool booja ahayd lalaan iyo waxaas niyo joog maya horsee rabta aniga Barkaan rabaa waay. 145 milyan miyaa laga bixiyay Philippe Coutinho, mid kamid ah xidigaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta waay.
Neymar iyo markii lasoo Mbappe lasoo qaado, afraad saddexdaad asoo soo galay kuntii ciyaar maahan. Barca xilligaas shaabtay hayst. Griezmann meeqaa laga bixiyay? Dembele meeqaa Barca ka bixis? Barca hadda shinta Barca xilligaas lacag ay lahayd Barca. Okay, waxaa marka dhacday in ninkan markii la maaro waayey baxas ka baxalay, ninkan Barca soo aaday. Lacagta asaga laga soo bixiyey yaa lagu soo gatay mataqaanaa? Alisson Becker iyo Virgil van Dijk. Labada maxay qabteen kooxda Liverpool? Wax badan ay qabteen. Weliba lacag jajaba u soo hartay, ilmaha caanuuda laga dhigay. Liverpool waa dhameeyeen siyaasad iyaga hadda, laakiin boojo noqon, sababtoo Liverpool laga war lacag ma bixin jirin, waana faa'iidi jirta. Hadda Liverpool 452 milyan suuq geliyeen. Isaaqan iyo Firimbi iyo Kerkez Milios iyo Hugo Ekitike iyo Wirtz yaa lagu keenay, waxaana mataraayaan. So marka Liverpool lacag way ka bixaysaa, nothing, wax ku dhex jira marka runtii malaha. Marka mar kastoo lacag fara badan bixisa, wax ka jira malaha. Sidoo kalena saaxiibayaalow, habeenkii ay dheelayeen Man City iyo Arsenal, kii yacni Arsenal caaway caaga Faaruq ninkii caaway, kadib raaligelin wuxuu yiri keliya waxaan kaftan, wax xumaana ma jirto, hariir la noqdo, iga raali noqdo. Imika runtii uu leeyahay odayga saaxiibayaalow, for fun waxaa ka waday. Sidoo kalena saaxiibayaalow, meeshaan warkaan warweyn waaye. Mid kamid a macallimiinta ugu fiican Premier League oo muddo aan soo waday, macalinkan Tottenham, macalinkan raadi jirta Iraola, macalinkan Harris Ben waaye, macalinka kooxda Bournemouth waaye. 12 kulan miyaa Premier League laga badan macalinkan? Ama waa guuleysan ama waa badanaale dabeer mashida kooxa fara badan doondoona. Ugu dambeyn ninkan go'aan u gaaray marka walba season kooxda ku bixi karaa. Chelsea iyo haye Manchester United iyo kooxa badan leh ayaa macalinkan leen ugu jiro saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii aasaaska Fabregas, saaxiibayaal, ninkan mustaqbalkiisa runtii waxaa aad u eeganaysa kooxda The Blues Chelsea. Waxay rabaan in ninkan soo qaataan, horena ugu ciyaari jiray. Bal waa arki doonaa, short listigooda ayay ku darsadeen saaxiibayaal, waa arki doonaa haddii qaadan karaan. Ninkii ah markaa runtii Richarlison hadlayay, Richarlison wuxuu yiri kadib World Cup-kii 2022 waxaan galay xaalad adag, depression aan galo yiri markaa runtii. Sidoo kale waxaan ka fikiray xitaa mararka qaar nafteeda inaan waxyeeleeyo. Hadda laakiin waan faraxsan ayuu leeyahay, inkastoo xaalad adka aan soo maray. Ninkan 2022 khatar oo ahaabe, dhabar intuu dhaliyo saan alaabta niikadooba gashan jiray. Maxaa ku dhahay Richarlison? Intaa waay. Ninkii ahaa Jurgen Klopp kooxda Liverpool talow siiyey, wuxuu yidhi Kenan Yildiz wuxuu noqon karaa bedelka saxda ee Luis Diaz. Liverpool ninkaa ka war doonan yiri. Kenan Yildizkan lama helayo ninkan 150 milyan miya xitaa haddii aa ninkan geyntiin waa ninkan helaya, sababtoo Juve, Chelsea in yani lasi laga diiday, Bayern Munich laga diiday, Man City, kooxaha badana laga diiday Kenan Yildiz. Marka kolley Juve waxay rabaan wiilkooda sii haystaan, caadi maaha marka yarka. Marka Klopp wuxuu leeyahay saaxiibayaalow, waa in ninka ay Liverpool sii haystaan, maya, waa in ninka Liverpool soo qaato si uu u noqdo bedelka Mo Salah. Sidoo kale ninkii Harry Kane wuxuu yidhi annaga mana dhici kartiin uu yidhi Arsenal inaan naga fiican yihiin, sababtoo Arsenal consistency joogtay ma lahan uu yidhi, annaga laakiin waxaan leenahay consistency plus xoog ayuu leeyahay ninkaa yeelay saaxiibayaalow Harry Kane. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Petr Cech wuxuu dhahay Chelsea waa inay ka ciyaaro yiri ninkan Champions League, hamigooda inuu halka ahaado yiri. Hadday taa noqon weyso meel xun ha ku dhamaystaan yiri, oo tusaale kale xitaa hadday ku dhamaystaan booska sideedaad, taa maamulka cashar ayay u noqon doontaa, waxay ogaan doonaan qaladkooda ayay markaa runta ogaan doonaan ayuu leeyahay ninkaa yeelay saaxiibayaalow Petr Cech. Wiilkii yaraa ee kooxda Real Liverpool, Rio Ngumoha, yarkii cajiibka ahaa, habeenkii saa inta dhahay saa u leexsaday cagta dhalinaya balaayada ahaa markaan hadlaya Real iyo kooxa badan wiilkaa doondoona, wuxuu yidhi aniga ma sugi doono in contractiga uu dhammaado si aan free ugu baxo yiri, ee waxaan rabaa inaan kooxdan joogo oo aan daacad u ahaado oo mustaqbalkayga halkan aan ku dhimay ayuu leeyahay ninkan. Marka wiilkan daacad u yahay kooxda Liverpool iyaga, laakiin aawe kama faa'iidaysanayaan. Champions League all time haddii halkan uu ku jirin xiddi u ciyaara kooxdaada, waxay dhihin koox fiican aan taageera aniga. Intaan waa all time xiddig ugu fiican taariikhda Champions League, waa ku cafwan kugu fiican, waa ku ugu goolasha badnaa, waa cafwan xidiga ugu goolasha badan leh ee waxaa waaye waa Cristiano Ronaldo waay, 141 gool wataa, waa xidiga taariikhda Champions League ugu goolasha badan leh waay. Xidiga labaad waa Messi, waa 129 gool wataa asagana. Xidiga saddexaad Lewandowski waay, 109 gool wataa. Kan ku xigay Karim Benzema waay, 90 gool wataa. Raul 71 gool, Mbappe 69 gool, Ruud van Nistelrooy 60 gool, haye Andrei Shevchenko 59 gool, Erling Haaland 57 gool, Thomas Muller 57 gool, Mo Salah 54 gool, Harry Kane 57 gool, Thierry Henry 51 gool, 50 gool Philip Inzaghi, Zlatan Ibrahimovic 49 gool, haye Alexander Di Stefano, okay maya, Alfredo Di Stefano 49 gool, Sergio Kun Aguero 47 gool, Antoine Griezmann okay 45 gool. Hadda aan fiirino markaan ciyaaraha caawa jira, markaan aan fiirino horta jamba baa kana kulma habeen dambe waa kulman caawa waay. Caawa waxaa ishayaan Atletico iyo sidoo kale iyo Barcelona, PSG iyo sidoo kale iyo Liverpool.
Lugta koowaad 2 gool 0 waxaa kusoo badisay kooxda ay leeyihin Atletico. Haye, lugta koowaad kulanka PSG Liverpool, PSG 2 gool 0, 2-0, 2-0 ka hor abaa abaa. Okay, caawa Liverpool waxay u baahan yihiin inay guuleystaan oo soo baxaan oo raggan reebaan. Waxay u baahan yihiin 3 gool 0 inay ku badiyaan. Barcelona like that. Okay, soo bax marka ay yihiin. Okay, qiimeynta labadan kooxood, Barca waxaa leeyahay inay gaaraan semifinalka meeqa chance ay haystaan? 20% keliya ayay chance haystaan inay Barca ay semifinal gaaraan. Atletico Madrid inay gaaraan semifinal meeqa chance haystaan? 80%. War xitaa ummadda Ilaahay og, fiiri, 80% anoo chance u haysto inaan soo bixi waayo, ay faantaha kaa daadii waayo. Waa arki doonaa. Haye, marka aan fiirno dhinacan kooxda Liverpool, Liverpool Barcaaba karombo Barca 20% haystaan, iyaga 14, 15% chance haystaan in Liverpool soo baxaan, halka PSG na 84% haystaan. Bal soo socdaan idinkana waxaan sugnaa waa inuu caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloowina barteen YouTube-kana subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella.